الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa mowduuc diini ah oo ku saabsan sifatu aljanna wa naciimuhaa, sifatu ljannati wa naciimihaa, jannada sifadeeda iyo nicmada Ilaahay uu ku diyaariyey yaan wax yar isaga taabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ka sheekeeyey jannada uu u diyaariyey muttaqiinta, wuxuu ka sheekeeyey sifaadkeeda, wuxuu ka sheekeeyey dadka khudamada ah oo wiilasha yaryarka ah oo Ilaahay uu abuuray oo u adeegahaya ahlu jannada. Aayaddan hadda aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Waxaa dawaafahaya calaa ahliljanna, dadka ahlu jannada korkooda waxaa dawaafin wildaanun mukhalladuuna, wiilal yaryara oo kuwo la waariyey ah. Waxay u yaallaan calaa hay'ati alawlaad ayaa Ilaahay u sameeyey, sidii owlaad yaryara oo qurqurxoon weeye, weligoodna ma duqoobayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: waa wildaan waaraysa oo aan dhallimaysanayn. Waxay ahlu jannada korkooda la dawaafayaan biakwaabin wa abaariiq. Akwaab waxaa weeye jamcu kowba weeye. Qadaxa waxaa la yidhaahdaa wax dhega aan lahayn. Waa koobab waaweyn oo markaa aan dhega lahayn, iyo abaariiq kirlayaal dahab ah oon wax wasaqa lagu arkaynin. Kaas ayay korkooda la dawaafahayaan, iyo weelal ayakuna khamraah, khamradii masalanba soo burqanaysay oo webiga ahayd oo aan weligeed go'aynin oo middaan oo kaleeta aan ahayn ayay ahlu jannada korkooda la dawaafayaan. Ma ahan khamradaasi mid lagu madax xanuunahayo, maahan mid caqligii iilaysa maahanoo qofku uu ku wareerin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun. Ma lagu madax xanuunahayo bahashaa xaggeeda oo cabbitaankeeda la cabayo. Laa yaxsulu lahum min shurbihaa sudaacun walaa khayuuba. Ugama xasilahaya ahlu jannada cabitaanka ay cabahayaan khamradaas madax xanuun iyo aqal iyo caqligooda oo qaybooba oo ka ciloo ka maqnaada. Khamradaas ka heli mahayaan dadka ahlu jannadaahi. Waa mid macaan badan oo Ilaahay uu diyaariyey. Wa faakihatin mimaa yatakhayaruun. Kuwaas ahlu jannada ah wildaantaasi waxay u keenayaan faakiha oo wax alla wixii ay doortaan ah, iyo hilib shimbireed oo salan oo aan shimbiraheennaan oo kaleeto ahayn, laakiin waa nala ku fahamsiinahayaa in ay yihiin kuwa la keenayaa hilbaha ay keeni doonaan. Hilbihii doorada oo kale ayaa nala kugu miisaalin.
Laakiin dooradeennaan oo kaleeta maahan, shimbirahaasi shimbiraheennoo kaleeta maahan. Waa kuwo hilibkooda la cishqinayo oo loo jeelayo oo dadku ay jeclaanahayaan weeye. Markii ay arkaan wax kaleeta maba ku beddelanahayaan. Dadka ahlu jannadaahi waxay helayaan, Ilaahay sida uu tilmaamay, xuurun ciinun ka amhaali lu'li lmaknuun, gabdha xuurulciin ah oo cadcad oo indha waaweyn oo qurux Ilaahay uu u dhammaystiray yaa dadka ahlu jannadaahi helahayaan. Waxaad mooddaa masalanba jawhar la firdhiyey ayaad moodaysaa quruxdooda. Ilaahayna sidaas ayuu ku amaalmarinahayaa, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuu amaalmariyey, wuxuuna ku amaalmariyey camalfalkii ay sameeyeen sawaabkiisii yaa Ilaahay ku amaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Amaalmarintan wanaagsan, amaalmarintan wanaagsan yaa Ilaahay ku amaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu ku tilmaamay aayadda Ilaahay. Sharafta Ilaahay uu siinayo yaa laga dareemahayaa markii uu u tilmaamay dadka ahlu jannadaahi nicmada ay helayaan aakhiro oo wax dhibaato aysan la kulmaynin, nabadgelyo ay gelayaan. Waa wax jasiila oo in loo dhaqtama ay owlo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan ayuu ku sifeeyey oo Qur'aanka kariimkaa ka mid ah, nebiguna axaadiis badan buu ku sifeeyey. Markuu sheegahayay Ilaahay waxa uu u diyaariyey dadka ka cabsadoo mutaqiinta ah, xadiisulqudsi buu ku sheegay. Xadiidkaa nebigaa ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigana Abu Hurayre ayaa ka wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar dukhran balha maa adlacakum allaahu calayhi. Huma qara'a: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaan u diyaariye buu yidhi Ilaahay aniga addoommadayda saalixiinta ah oo wan wanaagsan. Saalixa hadda waxaa la yidhaahdaa ruuxa xuquuqda Ilaahay uu ku leeyaha guta, xuquuqda makhluuqu uu ku leeyahana guta, kaasaa waxaa la yidhaahdaa saalix. Marka saalixiinta waxaan u diyaariye buu yidhi Ilaahay maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegina aysan maqlin, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo dhicin ayaan u diyaariye buu yidhi dadka aniga iga cabsada. Waxaana ugu diyaariyey dukhran kayd. Ilaahay wuu u diyaariyey, kayd baa looga dhigay, berri bay u tegahayaan kaydkoodaas. Balha maa adlacakumullaahu calayhi buu yidhi nebigu. Waxaad ka tagtaa balha bimacnaa utruk maa ra'aytahu fi dunyaa weeye, wixii aad ku aragtay adduunyada iska dhaaf oo kaas xagga iska dhig weeye. Waxa Ilaahay diyaariye waxaad aragteen oo maqasheen ma ahan. Markaasuu wuxuu akhriyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Nafi ma oga waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah oo Ilaahay ugu diyaariyey amaalmarin camalfalkoodii uu ka amaalmarinayo, naf ogi ma jirta weeye. Ilaahay uunbaa caalim ku ah waxa jannada uugu diyaariyey mutaqiinta. Xadiidkaas ayaa caddaynaya weeye. Hadda jannada loo diyaariyo waxa weeye jannadii nebigu markuu tilmaamayo uu yidhi liilanka faraska lala dhaco intii la eg oo kale jannada haddii lagaa siiyo, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah oo dhan intaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu. Xadiis Sahal uu ka wariyey nebiga Ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mawdicu sawdin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Imaamu Bukhaari ayaa xadiidka kitaabkiisa saxiixa ku bixinaya. Liilanka fardaha lagu kaxeeyo mawdic saas loo dhigo oo kaloo jannada ah yaa ka khayr badan buu yidhi adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah, waxa alla waxa kansiyahoo ku jira, waxa qurux qurux iyo dahabahoo ku jira, waxaa ka khayr badan meeshaa yarta ahaa ka khayr badan. Waayo adduunyadu waa baaba'aysaa, meeshaa yartaahina baaqi bay noqonaysaa waaraysa. Marka meelaha waarahaya oo wanaagga ah, taasaa waxay mudan tahay in loo dhaqtamo. Ilaahay dadka waa wanaagsan wuxuu uga dhisay jannada dhexdeeda dabaqyo wa wanaagsan oo dahab ah ayaa looga dhisahayaa binaha jannada. Haddii aan axaadiisteeda wax ka tilmaamo masalan ama turaabta jannada, markuu nebigu tilmaamahaya calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hurayra wariyey, yaa Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, mima khuliqa alkhalqu buu yidhi. Khalqiga maxaa laga abuuro yidhi Ilaahay rasuulkiisow? Markaasuu yidhi nebigu: min almaa, biyaha ayaa laga abuura buu yidhi khalqiga. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: aljannatu maa binaa'uhaa, jannada Ilaahay rasuulkiisow dhismaheedu waa maxay? Waxa lagu dhisaa oo dhexdeeda ku dhisani maxay yihiin? Ma dhagaxbaa? Ma geedabaa? Waxa ku dhisani waa maxay? Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: labinatun min fidatin wa labinatun min dahab wa milaaduha almisku aladfar buu yidhi, wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquud wa turbatuha azacfaraanu, man dakhalahaa yancamu walaa yab'us wa yukhalladu walaa yamuut, laa tablaa hiyaabuhum walaa yafnaa shabaabuhum. Sidaas ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada dhismadeedu waxa weeye dhoobo fido ah iyo dhoobo dahab ah ayaa laysu keenayaa, markaasaa laysi saarsaarin waxa dhexdeeda ahoo layskula dhejinayo, oo dhagaxda markii laysku dhejin dhoobaa loo yeelaa. Dhoobada camal waxaa looga dhigayaa almiskul adfaru weeye buu yidhi. Waa miski udug badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meeshaa uu ku abuuray weeye. Cad dhoobaa oo dahab ah iyo cad dhoobaa oo fido ah ayaa laysku dhejinayaa. Waxa layskula dhejinahayaana waxa weeye dhoobo maahane, waa miski udug badan oo adfar ah oo shadiid ah, rayxadiisu uduggiisu aad u daran yahay weeye. Wa xasbaa'uha lu'lu, wuxuu yidhi quruuraxa ama ciidda jannada waxa weeye jawhar buu yidhi, yaaquud weeye. Sidaas ayuu ku tilmaamay quruuraxa jannada. Dhagaxdan aan arkaynoo kaleeta maahane, yaaquud iyo lu'lu oo jawhara weeye. Wa turbatuha zacfaraan buu yidhi, turaabta jannaduna waa zacfaraan, midkeennaan aan aragnay oo kaleeta aan ahayn, laakiin magicii ay iska leeyihiin. Man dakhalahaa yancamu walaa yab'us buu yidhi nebigu. Ruuxii jannadaas galaahi waa nicmaysanayaa, mana baasaysanayo, wax balaayaahi ma gaarayaan. Wa yukhalladu walaa yamuut, jannadaas ayaa lagu waarinayaa, mana dhimanahaya weligiis. Laa tablaa hiyaabuhum walaa yafnaa shabaabuhum buu yidhi nebigu. Dharkoodu ma baaliyeysanayo oo dhar xariiraho jannada laga keenay wataan, dhallinyaronimadooduna ma baaba'ayso. Qof walbaahiba 32 sano ayuu jirayaa, markaasay dhallinyaro weligood ku sugnaanayaan oo ka duqoobi maayaan, dharkooduna ka dhammaan maayo. Uma markaa kabacdi baa nebigu wuxuu yidhi: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ruux dacwadooda lama radiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska ayuu ku sii istidraafayoo waa ku sii faraq dheeraystay weeye. Alimaamu alcaadil waasaa'imu xataa yufdira wa dacwatu almadluumi yarfacuhaa fawqa alghamaam wa tuftaxu lahaa abwaabu asamaa.
Wayaquulu rabbu caza wajalla: wacizatii la ansurannaki walow bacda xiin. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, saddex ruux ducadooda lama radiyo, Ilaahay wuu aqbalahayaa. Saddexdaas ruux: imaamka caadilka ah oo xukunkiisa ku cadli sameeya oo eexda iska ilaaliya, iyo ruuxa saa'imka ah oo sooman ee soomkiisa sharcigii ku dhowraya ilaa uu ka afuro, hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay baryaha wuu ka aqbalahayaa. Ruuxa madluumka ah oo la dulmiyey haddii uu Ilaahay baryo, Ilaahay baryihiisa isagana waa aqbalayaa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: yarfacuhaa fawqa alghamaami wa tuftaxu laha abwaabu samaa. Ducadaas waa la kor yeelayaa, daruurta ka kor baa la kor yeelin, Ilaahayna wuxuu u furahayaa albaabada samada ayuu u furayaahoo waa laga aqbalayaa. Waxaa laga kinaanyoon aqbalitaanka haddiiba Ilaahay aqbalahayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ducada: wacizatii, cizigayga iyo sharafkaygaan ku dhaartaye, la ansurannaki walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa, waqti ka bacdiba ha noqotee, nasri baad helaysaa iyo gargaar. Sidaas ayaa lagu leeyahay weeye. Marka jannada dhismaheedu waa sidaa, ciiddeeduna sidaasay noqonaysaa, dabaqaadkeeda iyo albaabadeeda iyo darajaadkeeda. Waxay iska leedahay jannadu dabaqaad derajo derajo ah, waxay leedahay albaabo laga gelahayo ayay iska leedahay oo Qur'aanka Kariimka lagu xusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya jannada magacyadeeda, wuxuu ku tilmaamay mid ka mida Daaru Naciim buu yidhi, midna waxaa lagu magacaaba Daarusalaam, midna waxaa lagu magacaaba Jannatulma'wa. Magacyo badan baa Qur'aanka lagu sheegay. Masalan, Jannatu Naciim Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim. Kuwa Ilaahay rumeeyeen oo camalka saalixa oo wanaagsan la yimaadeen, Ilaahay wuu hanuuninayaa. Iimaankooda yaa waxaa looga dhigahayaa nuur baa Ilaahay ka dhigayaa ay ku hanuunaan, markaasay jannadii ku gelayaan. Jannada hoosteedana waxaa dureerta webiyaal biyaah, webiyaal caana ah, kuwo malab ah, kuwo khamro ah ayaa dureeraan jannada hoosteeda. Marka waxay camalkoodii lagu dejin fii jannaati naciim buu yidhi Ilaahay. Jannadii magaceeda halkaasuu ku sheegay. Markii uu tilmaamahaya masalan jannada la yidhaahda Daaru Salaamna, wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim buu yidhi Ilaahay. Ilaahay dadka wuxuu u wacayaa nabadgelyada daarteedii. Ilaahay waa midkii hanuunin qofkuu doono dariiqa mustaqiimkaa ku hanuuninaya oo ku toosinaya. Middaasna waxaa la yidhaahdaa Daaru Salaam baa la yidhaahdaa. Mid kaleeta waxaa la yidhaha Jannatulfirdows. Ilaahay Qur'aanka markuu ku sheegaya wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa Ilaahay rumeeyeen oo iimaanka laga helay, camalka saalixa oo suuban samaysanaya, jannada la yidhaha Jannaatulfirdowsa marti horaad u noqonaysa. Nusulka marti horaadkaa la yidhaahdaa, taasaa lagu marti qaadahayaa oo ay ku waarayaan, inay ka wareegaanna aysa dalbaynin. Jannooyinka mid waxaa ka mid ah iyadana lagu magacaabo Jannatulma'wa. Ilaahay Qur'aanka markuu ku tilmaamaya wuxuu yidhi: cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatulma'waa buu yidhi. Sidratulmuntahaa ayaa Ilaahay sheegay, waa geed jannada dhexdeeda ku taalla. Markaas buu wuxuu yidhi agteeda waxaa ku yaalla Jannatulma'wa jannada la yidhaahdo. Waxaa ka mid a jannooyinka mid kaleeto oo la yidhaahdo masalan, oo iyadana lagu magacaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna dadka ku amaalmarin Jannaatu Cadnin, Jannatu Cadnin baa lagu magacaabaa. Ayadana Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayrulbariya.
Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin buu yidhi. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa oo wanaagsanna la yimid, kuwaasi waa kuwa makhluuqa Ilaahay ugu khayr badan. Amaalmarintooda Ilaahay agtiisa u taallana waa jannatu cadnin baa la yidhi. Jannadii nagaadiga oo ay ku nagaanayeen oo aysan ka guurayn, jannadaas ayaa amaalmarintoodii ah. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axad aan iimaan lahayn jannada ma gelahayo. Aayaadka dhan baad ka garanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamahayo qofkii iimaanka lahaa camalka wanaagsanna la yimid inuu gelahayo. Waxay iska leedahay jannadu albaabo laga gala ayay leedahay. Mid walba albaabbaa laga gelayaa, dad gaara ayaana ka gelaya. Markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi xadiis Sahal uu ka wariyey: fi ljannati hamaaniyatu abwaabin, fiiha baabun yusama Rayaan, laa yadkhuluhu ila saa'imuun buu yidhi. Imaamu Bukhaari baa bixinaya iyo Imaamu Muslim labadaba. Jannada dhexdeeda 8 albaab baa ku taalla buu yidhi nebigu. Waxaa dhexdeeda ku yaalla albaab lagu magacaabo Baaburayaan. Waxaa ka gala buu yidhi albaabkaas dadka saa'imiinta ah oo soomka badiya, sunnada soomkeeda badiya. Waajibkii waa la wada soomayaa, qof walba waa gudanayaa, laakiin tadawuca soomka qolada badisa yaa albaabkaa ka gelaysa Baaburayaan la yidhaah buu yidhi. Xadiis kaleeto wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar uu ka wariyey: baabu ummatii aladii yadkhuluuna minhu aljanna carduhu masiiratu raakibi aljawaadi halaathan buu yidhi, huma inahum layadqaduuna calayhi xataa takaadu manaakibuhum tazuul. Sidaas buu yidhi weeye. Wuxuu tilmaamay ummaddayda albaabka ay ka gelayso oo jannada ay ka gelayso ballaarkiisa ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yaha buu yidhi 3 maalmood ruuxa faraska jawaadkaa saaran oo dheereeya intii uu socdoo kaleeta ayaa ballaarkiisu isu jira albaabka buu yidhi. Haddana waa ay isku cidhiiryayaan buu yidhi. Layadqaduuna calayhi, way isku cidhiiryiin buu yidhi, xataa takaadu manaakibuhum tazuul, intii ay ka sigto garbahoodii inay zuulaan sida ay isu cidhiiryayaan. Yacni waa isku cidhiiryayaanoo halkaasay ka gelayaan. Marka albaabadeedu kuwa waasaca weeye jannada oo aad iyo aad u waasaca. Waxay leedahay oo kale jannadu darajaad bay leedahay kala sarsareeya. Derajo walbana laba derajoo kasta waxaa u dhaxayda samada iyo ardada inta u dhexayda oo kalea u dhaxaysa. Wuxuu ku xusay xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fi ljannati 100 darajatin maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, waalfirdowsu aclaaha darajatan, wa minha tafajaru anhaaru ljannati alarbaca, wa min fawqiha yakunu alcarshu, faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa bixinaya. Wuxuu yidhi jannada dhexdeeda 100 darajo ayaa ku taalla buu yidhi. Laba darajo kasta waxaa ka dhaxayda kamaa bayna asamaa'i waalardi buu yidhi, samada iyo ardada inta ka dhaxaydoo kale. Samada iyo ardadana 500 oo sano intii loo socdoo kalea u dhaxaysa. Marka intaasoo kale laba derajoo kasta u dhaxayda buu yidhi. Walfirdowsu aclaahaa buu yidhi daraja, jannada Firdowse la yidhaah taasaa ugu sarrayda buu yidhi xagga derajada. Jannada xaggeeda waxaa ka soo burqanaya anhaarta afarta ah oo Ilaahay Qur'aanka kariimkaa uu ku sheegay. Afartaa webi baa ka soo burqanaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Webiga caanaha ah iyo mid biyo ah iyo mid malab ah iyo mid khamro ah, afartaas webi weeye afarta soo dureersanaysa. Jannadaa korkeeda ayaa carshigu ku yaallaa buu yidhi. Haddaad Ilaahay su'aalanaysaan jannada, Jannatulfirdowsa su'aasha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ku tilmaamay. Hadda laba derajoo kasta dhexdooda haddii makhluuq oo dhammi ku soo kulmaan waa u waasac noqonaysaa buu yidhi nebigu weynankeeda. Wuxuu ku yidhi xadiis: inna fi ljannati 100 darajatin low ana alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahunna lawasicathum buu yidhi. Waxaa ku sugan buu yidhi jannada dhexdeeda 100 darajo oo hal darajo ka mid a haddii caalamiintoo dhammi ku kulmaan u waasac noqon lahayd buu yidhi. Weynankeeda ayuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aad iyo aad Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala.
Oo u diyaariyey dadka waa wanaagsan oo ahlu fadliga ah oo mutaqiinta ah oo isaga ka cabsada ayaa Ilaahay u diyaarinahayaa subxaanahu wa tacaala. Dabaqyadaas iyo darajaadkaas kuwaasaa gelahaya. Markuu cabbirahayey gurafka ahlu jannada, dabaqyada ay degayaan, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqihaa gurafun mabniyatun tajrii min taxtiha alanhaaru tajrii min taxtiha alanhaaru wacdallaahi laa yukhlifu allaahu almiicaad buu yidhi. Kuwa Rabbigood ka cabsada waxaa u ahaaday dabaqyo, dabaqyo kale ay ka sii sarreeyaan oo la dhisay oo laga dhisay dahab iyo fido laga dhisay weeye. Waxaa hoosteeda dureerahaya dabaqyadaas webiyaalkii afarta ahaayoon sheegnay ayaa hoostooda dureerahaya. Kuwaas yaa Ilaahay u yaboohay muttaqiinta, Ilaahayna yaboohiisa ma guub yeelo. Kuwaasaa marka wanaagsan in loo dhaqtamo, camalka la hagaagsado, qof walbaahiba uu haddeer u diyaar garoobo, taasaa aad u wanaagsan. Dadka ahlu jannadaahi dabaqyadoodu waa kala dheeraanayaan. Kuwa waxaa loo fiirinayaa sida xiddigga cirka geeskiisa ku hara loo fiirinayo ayaa isagana loo fiirinayaa meesha sare uu joogo. Waxaa jira xadiis uu warinaya Abu Saciid Alkhudri, ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim kama tataraa'awna alkawkaba adduriya alghaabira fi lufiq min almashriqi aw almaqrib litafaaduli maa baynahum buu yidhi. Dadka ahlu jannada ahi waxay istusinahayaan buu yidhi dabaqyada ahalkooda oo ka korreeya ayay istusinayaan sida aad isu tusisaan xiddiga iftiinaya oo dhalaalka badan oo ku baaqi noqday cirka geeskiisa, sida aad kor ugu fiirinaysaan oo isu tusinaysaan yay dabaqyada ka korreeya isu tusinahayaan ayakuna. Markaas maxay dabaqyadaas ku tageen hadda kuwaani? Maxay kuwa kale uga sara mareen? Waa litafaaduli maa baynahum buu yidhi nebigu. Waxa dhexdooda aha kala fadilan, camalkoodaa kala badan. Qof walbaahiba qofka kale intuu ka camal wanaagsanaa oo ka camal badnaa waa ka darajo sarraynahayaa jannada darajaadkeeda. Markaasay waxay dhaheen asxaabtu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, tilka manaasilu alambiyaa'i laa yabluguhaa hayruhum bay dhaheen. Taasi waa manaasishii ambiyadu ay degi laheed oo kayrkood uusa gaaraynin, taas weeye ayay dhaheen. Markaas buu yidhi nebigu: bala waaladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliina weeye buu yidhi. Ma ahan buu yidhi ambiyadii, Ilaah baan ku dhaartaye ee naftayda abuuraan ku dhaartay, waa rag buu yidhi Ilaahay rumeeyeen oo rusushii u run sheegeen, waxay la yimaadeenna rumeeyeen oo raaceen weeye buu yidhi. Derajadaasana kuwa Ilaahay gaarsiinayaa waa mu'miniintii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaabaa Ilaahay sidaa ku amaalmarinahaya subxaanahu wa tacaala. Marka dabaqyadaas ay degahayaan dhexdeeda waxaad mooddaa miraayad baad moodaysaa. Qofka bannaanka jooga waa arkahayaa waxa iyada dhexdeeda ku jira, qofka gudaheeda ku jiraana waa arkahayaa waxa bannaankeeda jooga ayuu arkahayaa. Xadiis uu wariyey Sayd Cali ou nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati lagurafan yuraa duhuuruhaa min buduuniha wa buduunuhaa min duhuuriha. Waxaa ku sugan jannada dhexdeeda dabaqyo dhabaryaalkeeda laga arkayo caloosheeda dhexdeeda, caloosheedana laga arkayo waxa bannaanka ka jooga. Markaasaa nin heer baadiyaha istaagay oo nebiga u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuulallah? Dabaqyadaa quruxda badan oo dhalada ah oo waxa bannaankaana loo jeedo waxa dhexdooda ku jirana loo jeedo yay u sugnaadeen? Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hiya liman adaaba alkalaama wa adcama adacaama wa adaama asiyaama wa sallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam buu yidhi. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa bixinaya. Wuxuu yidhi waxay u sugnaadeen daarahaasi iyo dabaqyadaa quruxda badani ruuxii kalaamka diib yeela oo hadal xun aan ku hadlin ee hadal Ilaahay raadi ka yahay keliya ku hadla, dacaamkiisana quudiya dadka oo dadkii dacaam siiya, ama adigu sadaqayso ama kayrkaaba u sadaqeeye, ilaa kayrka haddaad u sadaqayn adiga laftaada sawaab baad ka helaysaa. Marka wuxuu yidhi midkaa dacaamka quudinaya oo soomkii.
Marka wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska la hoogelahaya buu yidhi daaraha quruxda badan Ruuxii kalaamka diib yeela, dacaamkana quudiya oo siiya dadka, soomkiina daa'ima, habeenkiina salaaddii u dukadeen Ilaahay daraaddii, oo sunnadii sunnatuleylka ahayd habeenkii ku soo jeeda, iyakoo dadku hurdahayaan, midkaasaa iska lahay u sugnaata buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daartaa dhinacyadeeda zaawiye kasta oo ka mida waxaa u jooga ruuxa ahlu jannada ah ahal ayaa u jooga kuwa kale aan arkaynin, sidii riwaayo kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati khaymatun min lu'lu'atin mujawafa carduhaa 60 miilan, fii kulli zaawiyatin minha ahlun maa yarawna alaakhariina yaduufu calayhim ilmu'min buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan jannada dhexdeeda khaymad ayaa ku sugan jawhar ah oo mujawafa ah oo godaysan, ballaarkeedu waxa weeye 60 miil ayay isu jirtaa buu yidhi. Zaawiyo kasta ama jiiro walba oo ka mid ah ahal baa u joogou yidhi, kuwa kaleeto oo kuwa jira meesha aan arkaynin ruuxa mu'minka ayaa iska dawaafahaya ahalkiisaas Ilaahay meesha ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka ahlu jannada ahi quruxdaas iyo wanaaggaas ayay leeyihiin. Waxaa ugu sugan jannada dhexdeeda suuqaq baa ugu sugan ay hadba qurux ka soo labisanayaan. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Anas binu Maalik uu ka wariyo Muslim uu bixinayo: inna fi ljannati la suuqan ya'tuunahaa kulla jumcatin fatahubu riixu shimaali fataxsuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim fayasdaaduuna xusnan wa jamaalan fayarjicuuna ilaa ahliihim waqad isdaaduu xusnan wa jamaal fayaquulu lahum ahluuhum: wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan, fayaquuluuna: wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaal buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan buu yidhi jannada dhexdeeda suuq, waa ay tegahayaan buu yidhi dadka ahlu jannada ahi waqti lagu qadaray jumco oo kale markii ay joogaan ayay aadayaan, markaasaa dabaylu ku soo dhabanaysaa, dabayshaasaa wejiyadooda iyo dharkooda beddelin oo middii horay ku jireen kuwa ka qurux badan suuro ka beddelan oo qurux badan bay dabayshaasu siinaysaa. Qurux iyo waxaa u siyaadahaya wanaag, ahalkoodii bay ku noqonayaan ayakoo qurux siyaasaday iyo wanaag. Markaasaa ahalkii markay u tagaan zawjaadkoodii, yaa zawjaadkii waxay leeyihiin: wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan, Ilaah baan ku dhaarannaye annaka bacdigeen qurux iyo wanaag baad soo siyaadsateen. Ahalkii ay ka tageen ayaka laftooda markay ka tageen yaa sidii oo kaleeto loo siyaadiye qurux. Markaasay raggii markay yimaadaan waxay leeyihiin: wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan, adunkuna Ilaah baan ku dhaarannaye bacdigeen qurux baad siyaadsateen iyo wanaag. Sidaasay yacni suuqaas uga labisanahayaan Ilaahay uu quruxda ugu diyaariyey. Marka waa sharaf Ilaahay uu sharfayo dadka ahlu jannada ah, qiimo uu siinahayo weeye. Markuu xadiid kale uu ku tilmaamayo suuqaas, xadiid Sayd Cali nebiga uu ka wariyey, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati la suuqan maa fiiha shiraa'un walaa baycun ila suwara min alrijaali waannisaa, faida ishtaha rajulu suuratan dakhala fiihaa buu yidhi. Waxaa jannada dhexdeeda ku sugan suuq buu yidhi aan wax lagu kala shiraysan, waxna aan beec loo keenin, oo beec iyo shira dhexdiisa uusan ka dhacayn. Waxaa suuqaa keliya yaalla suurado oo rijaal iyo gabdho keliya ah. Ruuxu markuu ishtiheeyo suurad suuqaasuu gelayaa, markaasuu suuradii uu jeclaa isagoo sidii u yaalla ayuu soo baxahayaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, markay suuro ishtihayda way gelin, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuradii ay rabtay ayuu u ekaysiinahayaa. Waa nicmo Ilaahay uu ugu diyaariyey meeshaas weeye. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan markii Ilaahay tilmaamayey Fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladu lacyun wa antum fiihaa khaaliduuna buu yidhi Ilaahay. Waxaa jannada dhexdeeda ku sugan waxa naftu ay ishtihaydo oo dhan baa ku sugan, wax ili ku qabowsato oo dhan baa ku sugan. Ahlu jannada Ilaahay wuxuu ku yidhi waa aad ku waaraysaan buu yidhi meeshaa wanaagga badan waa aad ku waaraysaan, nabadgelyay kula waarayaan dadka ahlu jannadaahi ayakoo isjecel oo isi soo siyaaranaya ayay meeshaa ku waarahayaan. Awsaafta ahlu jannada Ilaahay markuu sifaynahayo subxaanahu wa tacaala iyo makaanada agtiisa ay ka leeyihiin iyo gabdhaha ahlu jannada ah markii uu sifaynahayey aayad qur'aana ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Dadka mutaqiintaahi waxay ku sugan yihiin buu yidhi Ilaahay beero ayay ku sugan yihiin jannadii ah, ila biya ayay ku sugan yihiin oo wax la macaanihi aysan jirinin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay gala beertaan, jannadan iska gala adinkoo nabad gashan oo aaminaho wax dhibaataahu aysan idinla kulmaynin, gala baa la leeyahay. Markaasay argagax iyo khawf oo dhan aamin ka noqonahayaan, Ilaahay ridihiisa ayay ku helahayaan meeshaas. Ilaahay wuxuu yidhi wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin buu yidhi, waxaan ka siibna buu yidhi wixii xiqdi ay isu qabi jireen adduunyada markay joogeen, xaasidnimadii. Dadka ahlu jannada iyakoo isxaasidaya jannada geli maayaane, mirirkii adduunyada qalbigooda waa laga siibayaa. Markaasay walaaloobin, waa isi soo qaabilayaan iyakoo sariiro korkeeda ku sugan ayaa sariirahaasi la wareegayaan, markaasay isi soo qaabilahayaan sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhum fiiha nasabun, jannada dhexdeeda wax dhibihi kuma asiibayaan ahlu jannada. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin buu yidhi Ilaahay. Ayakuna ma ahan jannada kuwa laga saarahaya ma ahan, bal hum mukhalladuuna fiiha abadaa, kuwa ku waarahayoo lagu waarinayo weeye jannada oo weligood ku jirahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatu walahum maa yaddacuun. Ilaahay sidaas buu yidhi. Dadka asxaabta jannada ah maalinta qiyaamaha markii ay jannada tagaan waxay ku sugan yihiin shuqloon bay ku sugan yihiin. Shuqloonka ay ku sugan yihiin waxay ka shuqloomayaan waxa ahlu naarku ay ku sugan yihiin oo naar iyo cadaaba waa ka shuqloomin. Waxayna ku shuqloomayaan macaansi ay markaa ku macaansanahayaan. Ilaahay waxa uu ugu diyaariyo jannada oo zawjaad wan wanaagsan ah, cunto wanaagsan ah, khudamo wanaagsan ah, kaasay maalintaa ku mashquulsan yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hum wa aswaajuhum, ayaka iyo zawjaadkoodu waa raggii iyo zawjaadkii Ilaahay u diyaariyey oo jannada dhexdeeda oo ugu diyaariyey, ama zawjaadkaasi xuurulciintii ha ka mid noqdeen ama kuwii adduunyada ha ka mid noqdeen, kuwo kastay ahaadaanba ragga ahlu jannada iyo gabdhaha ahlu jannadaahi hoos bay ku sugan yihiin sariiro korkooda ay ku dangiigaan. Hooskaas wax qorrixihii ma arkahayaan, qorrixina ka zuulin mayso. Sariiraha jannada ayay ku sugan yihiin. Lahum fiihaa faakihatu walahum maa yaddacuun buu yidhi Ilaahay. Jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan buu yidhi ahlu jannada faakiha kulligeed oo nicmo ah, wax alla waxay tamaniyaanay ku leeyihiin oo Ilaahay jannada ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa janno abad ah Ilaahay meeshaa uu ku siinayo dadka ayakoo dhallinyaro ah oo aan duqoobayn. Ragwa ma duqoobayaan, gabdhuhuna ma duqoobayaan. Dhallintooda waxaa laga dhigayaa 30 ilmahood baa laga dhigayaa. Waxaa jira xadiis uu bixinayo.
Imaamkii weynaa ee Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankaa uu ku bixin, Abu Saciid Alkhudrina nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigeennu wuxuu yidhi: man maata min ahli ljannati min sagiirin aw kabiirin yariduuna abnaa'a 30 fi ljanna laa yaziiduuna calayha abada, wakadalika ahlu naar buu yidhi. Ruuxii dhinta oo ahlu jannada ka mid ah, ama mid sagiira ha noqdo ama mid kabiiraho weyn ha noqdee, waxay jannada aroorayaan oy gelayaan ayakoo 30 jiryaa ayay gelayaan. Riwaayo kalena 32 ayay ku tilmaantay weeye. Jannada dhexdeeda dhallintaas laga siyaadi maayo oo dhallintaasay weligood ku jirayaan. Ahlu naarkuna sidaas oo kaleeto yaa mid walbaahiba 30-kaa jirahayaa. Markaasaan qolo ka dhallimaysanaysa dhallintaas oo ka gudbaysaa hibamaba jirtaba. Sidaas ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ugu diyaariyey ahlu jannada jannada gabdhaha Ilaahay wuxuu u diyaariyey rag wan wanaagsan, raggiina waxaa loo diyaariyey gabdho wan wanaagsan oo xuurulciin ah oo kuwo loo dhaqtamo ah, oo haddeertaan qof walbaahiba inuu ku dadaalo nicmadaas aakhira inuu helo uu mudan yahay yaa Ilaahay u diyaariyey. Markaasaa nebigu ugu bishaaraynayey dadkii wa wanaagsanaa waxa Ilaahay uu u diyaariyey. Waxaa jira xadiis uu wariyey Anas binu Maalik oo uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu: yucda almu'minu fi ljannati quwata kada wa kada min aljimaaci. Qiila yaa rasuula Allahi awa yudiiqu dalika? Qaala yucdaa quwata mi'atin buu yidhi. Wuxuu yidhi ruuxa mu'minka ah jannada dhexdeeda waxaa lagu siinayaa quwo intaas iyo intaasoo kaleeta oo uu u yeelanayo jimaaca uu jimaacayo zawjaadkiisa oo u tegayo, intaas iyo intaa quwo la-eg ayuu helahayaa. Markaasay dhaheen asxaabtu: awa yudiiqu daalika yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisa ma intaasuu karahayaa? Markaas buu yidhi: yucdaa quwata mi'atin buu yidhi, 100 nin quwadoodoo kale ayaa jimaaca loo siinahayaa halkii ruux. Waaba kasra, cadadulkasra looga jeedaa maahane, xatal waa ka badan taha baa la yidhaahdaa. 100 nin quwadoodoo kale hadda maba daalahayaba, ma uu ku daalahayo zawjaadkiisa wadigiisa ma ku daalahayo, sida kuwa adduunyada oo kale rijaashii ay u daalahayaan, dajri oo ugu qumayo mararka gabal, tacab iyo shiddo ay la kulmayaan, waxaasi ma jirahayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tarkiib ou ku raqbogelinahaya ahlu jannadii inay jannada u camal falaan, sidaasuu ku tilmaamay. Ilaahay markuu tilmaamayey gabdhaha waa wanaagsanoo uu ku diyaariyey jannada ou sifaynahayey, wuxuu ku tilmaamay aayad qur'aana: fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ilaahay sidaas buu yidhi. Waxa weeye buu yidhi gabdhahaas Ilaahay markuu sifaynayey, fiihinna filjannatayni buu yidhi, labada janno Ilaahay uu yidhi weliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, ruuxii ka cabsada Ilaahay horjoogsigiisa laba janno buu leeyahay. Labadaa janno oo lagu amaalmarinayo dhexdooda amaalmarinta lagu amaalmarin waxaa ka mid a kuwo indhahooda gaabiyaan oo qaasiraatu darfi ah, oo indhahoodu ay ku gaaban yihiin raggooda, qolo kalena aan fiirinaynin oo qalbigoodaba aysan ku soo dhacaynin weeye. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, aana uusa taaban masalan bikaaranimadoodii uusan zuulin insi ka horreeyey isaga iyo jinni toona. Mar walba oo asagu bikaara jebiyana waxaa u soo noqonahaya bikaaranimadeediibaa u soo noqonaysa, sidaasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Asagana sidaas weeyo, weligiis ma duqoobayo, dhallimaysan maayo. Iyaduna sidaas weeyo, weligeed waxay ku sugnaanaysaa gabarnimo ayay ku sugnaanaysaa oo ma duqoobayso, insi iyo jinni kaga horreeyana ma taabanahayaan. Ilaahay sidaasuu aayaddaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka aayad kale wuxuu ku tilmaamay: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annakaa bilowna buu yidhi.
Bilaabid ayaan bilownay gabdhaha ahlu jannada ah, waa xuurulciin, mayadan hooya aysan dhalin, aabbana uusan dhalin yaa Ilaahay bilaabay. Markaasoo wuxuu ka dhigay kuwa bikaarooyin ahaan ka dhigna baa Ilaahay yidhi. Fa jacalnaahunna abkaaran, fiiri aayadda, bikaarooyin baan ka dhigna baa Ilaahay yidhi, cadaaraa oon wax taabtay ayna jirinin. Sidaasuu ku tilmaamay gabdhaha adduunyadana, ayakana aakhira sidaasoo kaleetaa laga dhigahayaa. Mar kasta oo zawjka kulamaa jaamacahaa zawjuhaa wajadahaa bikran walaa wajaca yanaaluhaa baa lay. Mar kastuu doonahayo zawjku inuu jimaaco, bikaaranimo ayuu ka helayaa. Sida kuwa adduunyadu u xanuunsanayaanna xanuun u gaari maayo kuwa ahlu jannada, oo wax dhib iyo tacaba ma la kulmahayaan. Waayo daaru tacabba maahan, daar lagu jirada maahan, mid lagu xanuunsado maahan, kuwa xaydahaya maahanoo xayd uu ka imaanayo, kuwa dhibaatoonahaya maahan, kuwa dhalaya maahan. Waa kuwa noocaasoo Ilaahay u diyaariyey weeye, raaxo keliya, ilaa daartii raaxada weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi fajacalnaahunna abkaaran baan ka dhignay buu yidhi, bikaarooyin baan ka dhignay, curuban atraaban. Curubka waxaa la yidhaahdaa gabadha jecel ninkeeda ayaa la yidhaahdaa, almutaxabibatu lisawjiha almutacashiqatu fiihi baa la yidhaah, midda ninkeeda jecel oo cishqisa, taasaa waxaa la yidhaahdaa waa caruba. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabdhaha kuwa nimankooda jecel, atraaban haddana isku da' ah oo isku sanni ah oo aan kala da' weyneyn weeyo. 30-kaa sano ayay jirayaan ama 32 ayay jirayaan sida riwaayada kale lagu tilmaamay. Waa dadkii ahlu jannada ahaa oo wa wanaagsanaa. Ilaahay waxa uu u diyaariyey you ku tilmaamahayaa aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Markuu nebigu tilmaamahayo calayhi salaatu wasalaam gabdhaha quruxdooda iyo wanaagooda, Anas binu Maalik xadiis uu ka wariyey ayaa nebigu wuxuu yidhi: laqaabu qawsi axadikum aw mawdicu qadamihi min aljanna khayru min addunyaa wamaa fiiha buu yidhi. Qaansada qadarkeedoo kale ama meel ou gomadda saara axadkiinoo kale oo jannada xaggeeda ka ahaatay yaa adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah oo dhan ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gomadda intaa saartoo jannada lagaa siiyo iyo adduunyadoo dhan iyo waxa dhexdeeda ah oo lagu siiyo kaaga khayr badan, waayo adduunyada iyo waxa dhexdeeda waa zuulayaan, intaa yartaahina waa kuu baaqi noqonaysaa. Markaas buu xadiidka wuxuu ku sii yidhi: walow anna imra'atan min nisaa'i ahli ljanna idalacat ilaa ahli alardi la adaa'at maa baynahumaa buu yidhi, wala mala'at maa baynahumaa riixan wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa fiihaa buu yidhi. Gabar ahlu jannada ka mida gabdhahooda hadday ardada soo daalacan lahayd buu yidhi, waxay iftiimin lahayd samada iyo ardada inta ka dhaxaydoo dhan iftiin bay ka dhigi lahayd bir quruxdeeda. Fiiri Ilaahay waxa uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala, waxa uu dadka mutaqiinta u diyaariyey. Waxaasoo kale miyaa adduun hadda lagu arkahayaa? Indho miyaa waxaasoo kale arkaya? Dhagamaa adduunku maqlahaya? Waa waxa Ilaahay u diyaariya dadka Ilaahay ka cabsada. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi falyatanaafas ilmutanaafisuun buu yidhi, war kuwa dhaqtamahaya ha u dhaqtameen middaas buu yidhi. Marka nebigeennu wuxuu yidhi gabdhaha ahlu jannada gabar ka midihi hadday soo daalacato ahlul ardada, samada iyo ardada waxa dhexdooda waa ifin lahayd, wala mala'ad maa baynahumaa riixan buu yidhi, samada iyo ardada inta ka dhaxaydana udug bay ka buuxi lahayd buu yidhi. Ayada dhan udugeeda haddii ay soo daalacan lahayd daalacashadaas kaliya yaa nuur iyo udug ka buuxi lahaa buu yidhi nebigu. Wala nasiifuhaa khayru min addunya wamaa fiihaa buu yidhi. Fooddeeda khimaarka, nasiifku waa khimaarka, fooddeeda hagoogteeda yartaa iyo adduunyada iyo waxa dhexdeeda ah oo dhan ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimo iyo qadarin Ilaahay uu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah oo isaga ka cabsada ayuu u diyaariyey. Xadiid kale uu ku tilmaamaya nebigu quruxdooda oo Cabdullaahi binu Mascuud uu nebiga ka wariyey ayaa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almar'ata min nisaa'i ahli ljanna la yuraa bayaadu saaqiha min waraa'i 70 xulla xataa yuraa mukhuhaa, wadalika biana Allaha yaquul kaannahuna alyaaquutu waalmarjaan. Wuxuu yidhi gabadha ka mida buu yidhi gabdhaha ahlu jannada ah waxaa laga arkayaa buu yidhi shanshadeeda caddaankeeda 70 isku joog oo xullo ah gadaalkooda laga arkahayaa buu yidhi. Waxaa lagu qaadanahayaa xariir jannada. Hadday 70 labis iska kor qaadato oo xullaahoo isku joog ah oo ay kulligeed isku daboosho, shanshadeeda dhuuxeeda bannaankaa laga arkahayaa buu yidhi quruxdeeda, xataa yuraa mukhuhaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meel waxaan dhiig lahayn oo aan wasaq lahayn oo aan qashin ku jirin. Jirkeenna waad aragtayo, haddii la dilaaciyo dhiig baa ka imaan. Wax yar haddii sii joogo waa soo urayaahoo maal buu noqonayaa. Waxaa naga buuxa annaka dhan qashin, meel kastoo duleesha qashin baa naga socda. Waxaasoo dhan aakhiro lagu arki maayo. Aakhira daaru qashin maahan, ee waa daartii karaamada, waa daartii xikmada, waa daartii khayrka, waa daartii nicmada, waa daartii nasriga iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi nebigu, waxaa laga arkahayaa buu yidhi dhuuxeeda 70 isku joog dhabarkiisa laga arkahayaa buu yidhi, shanshooyinkeeda dhuuxa ku jira. Wuxuu yidhi markaas, wadaalika bianna Allaha yaquul, arrintaasina waxa weeye Ilaahay baa wuxuu leeyahay, kaannahuna alyaaquutu waalmarjaan buu yidhi. Waxaad mooddaa gabdhahaas yaaquud baad mooddaa iyo marjaan. Waa nooc ka mid ah waxyaabaha masalanba aad u quruxda badan oo Ilaahay uu tusay adduunka, xoogaa ka mida nala ku tuso yaaquud iyo marjaan. Markii la yidhaahdo dhagaxdaas quruxdooda waa la arkahayaa. Markuu nebigu tilmaamaya wuxuu yidhi, fa ama alyaaquutu fa innahu xajarun low adkhalta fiihi silkan huma istafsaytahu la ra'aytahu min waraa'ihi buu yidhi. Wuxuu yidhi yaaquudka aad maqlaysaa waa dhagax buu yidhi, haddii aad gelisa buu yidhi dhexdiisa xarig, ee markaas xariggii sifadiisii aad dalabtood istira inuu cad yahay iyo inuu madow yahay fiiri, la ra'aytahu min waraa'ihi buu yidhi. Gadaalkiisaad ka arkaysaa xariggu inuu madow yahay iyo inuu guduud yahay iyo inuu cad yahay. Dhexdiisa ayuu ka saafi garoobahayaa oo wax isku aadinahayaa ma jiro. Saafinimadiisaa nebigu ishaarahaya calayhi salaatu wasalaam. Sifadiisa maxaad u malaynaysaa buu yidhi haddii midkii adduunyadu sidaas yahay, famaa baaluka filjanna buu yidhi, midka jannada dhexdiisa ku sugan maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi. Riwaayo kale waxay ahayd, wa haada fi dunyaa famaa baaluka bihi fi ljanna buu yidhi. Midkaasi waa midka adduunyada, maxaad u malaynaysaa marka yaaquudka jannada laga sheega buu yidhi. Marka sidaa weeyo, yaaquud baa Ilaahay ku tilmaamay quruxdooda. Marka waa qurux dhammaystiran oo Ilaahay uu ugu diyaariyo dadka mutaqiinta meeshaas weeye. Kuwa ahlu jannada ah oo xuurulciinta ah waxaa la yidhaahdaa jannada dhexdeeday waxay ku leeyihiin meel mujtamacaho ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan ayaa jannada dhexdeeda ugu taalla buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay isugu yimaadaan yay sawdkooda isku dartaan baa la yidhi. Sawdkay kor u qaadayaan, sawd aan wax khalqiyuhu markaas ka hor aysan maqlin quruxdiisa ayay ku dhawaaqayaan. Xadiidkaa waxaa wariyey Sayd Cali, nebiguu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu, inna fi ljannati la mujtamacan lixuuri lciin yarfacna biaswaatin lam yasmac alkhalaa'iqu mihlaha, yaqulna naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu, wa naxnu annaacimaatu falaa nab'asu, wa naxnu raadiyaatu falaa naskhadu, duubaa liman kaana lana wa kunnaa lahu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan meel mujtamaca oo lagu kulmo oo xuurulciinta Ilaahay uu abuuro jannada ku abuuray ku kulmaa. Yarfacna biaswaatin, waxay kor yeelayaan xuurulciintu aswaadooda ayay kor yeelayaan, dhawaaqooday kor u qaadayaan. Sawdyaal waxay ku dhawaaqin lam yasmac alkhalaa'iqu mihlahaa, khalaa'iqdu aysan maqalin ayadoo kaleeto ayay ku dhawaaqahayaan weeye. Waxay leeyihiin naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu, wa naxnu naacimaatu falaa nab'asu, wa naxnu raadiyaatu falaa naskhadu, duubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu. Sidaasay ku dhawaaqahayaan. Waxaan nahay annaku kuwii waarayay, falaa nabiidu mana baaba'ayno oo khaalidiin la waariyo Ilaahay meeshaa ku waarin baa nahay. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'asu, waxaan nahay kuwa nicmaystay, mana baasaysanayno, wax balaayaa arki mayno.
Wa naxnu raadiyaatu falaa naskhadu, kuwii raadiga ahaa baan nahay oo ma caroonayno, weligan caroon mayno. Duubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu. Waxaa liibaanta janno iska leh shajaratu duubaa waxaa helahaya ruuxa annaka noo sugnaaday, annakuna isaga aan u sugnaanay oo jannada nuugu imaanaya, kaasaa liibaan janno yeesha bay leeyihiin. Nebigu waa ka warbixinayaa aqwaasha ay ku qowlayaan iyo hadalkooda iyo quruxdooda yaa Ilaahay ogeysiiya, markaasuu ka warbixinahayaa weeye. Waa kuwo Ilaahay uu ku diyaariyey meeshaas oo ahlu jannadii loo diyaariyey. Kuwa jannada gelahaya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanahaya. Jannada kuwa gala ee nicmadaas iyo khayrkaa ku raaxaysta Ilaahay inuu naga dhiga ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka gelahaya jannada waxaa ugu horreeya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, darajaadka ugu sarreeya ayuuna degahayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ana awalunnaasi yashfacu fi ljanna wa ana akharu lambiyaa'i tabacan, buu yidhi. Waxaan ahaa, buu yidhi, anugu dadka midka ugu horreeya oo dadka u shafaacaya oo ruuxa u shafeeca jannada uu gelayo axadka ugu horreeyaan anigu ahaa, buu yidhi. Waxaan ahay haddana ambiyada midka ugu atbaac badan, kulligood waa ka dad badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diintiisa waa baaqi noqonaysaa ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro ayaa diintiisu baaqi noqonaysaa weeye. Waxyaabaha lagu sharifo oo lagu fadilay ayay ka mid tahay, Ilaahay sharaftiisana uu kor ugu qaaday. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamahayey jannada gelitaankeeda ayuu wuxuu yidhi: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama fa astaftixu fayaquulu alkhaasinu man anta, buu yidhi. Fa aquulu Muxammadun, fayaquulu bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablaka, buu yidhi. Waxaan tegayaa, buu yidhi, albaabka jannada ayaan tegahayaa maalinta qiyaame, markaasaan waxaan dalbayaa in layga furo ayaan doonayaa. Khaasinkii furahayaha ahaa ayaa wuxuu dhahayaa: war midkaani waa kuma? Markaasaan leeyahay: waxaan ahay Moxamed. Markaas buu leeyahay: bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablaka, adiga Ilaahay wuxuu amray inaana ka furinin axad adiga kaa horreeya yaa Ilaahay fara, buu leeyahay. Adiga daraadda axadka ugu horreeyo jannada gelayaa nebigeenna sidaas buu ku yahaa la yidhi weeye. Waxaa gelahaya ummadahana ummadda ugu horreyda waa ummatu Muxamedka. Waxaa ka mida ummatu Muxamedka 70,000 oo gelayaan bilaa xisaab, bilaa xisaabin ayay gelahayaan, ayadoon la xisaabin oo wax cadaabihi aysan u dhiqin oo cadaab aysan la kulmin ayay jannada gelahayaan, sidii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadaha ayaa la iisoo bandhiga, buu yidhi. Markaasaa qolo walba la tusiyey, ummad walba nebiga waa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam qiimaha ay leedahay iyo tirabadidiisa, ummadihii oo dhan baa loo soo bandhigay. Markaasaa waxaa la itusa, buu yidhi, nebi iyo ummaddii raacday jamaaca la socota. Waxaa la iisoo bandhigay nebi iyo jamaaco kale. Waxaa la iisoo bandhigay nebi 10 nin ay raacdoo la socoto. Waxa ay soo maroo kale nin nebi ay la socoto shan ruux. Waxa ay soo maray nebi keligiisa oo wax raacay aysan jirinin oo ummaddiisii ay diiday ayaa i soo maraya, buu yidhi. Markii dambe waxaan u jeeday dad fara badan oo sawaad ahaan u jeeday. Markaasaan yidhi: Jibriilow, kuwaasi waayo? Markaas buu wuxuu yidhi: waxaad fiirisaa, kuwaasi waxa weeye Nebi Muuse dadkii raaceen weeye, buu yidhi. Haddana waxaa lay tusiye, buu yidhi, madow badan oo ka muuqda jiho. Markaasaan yidhi: kuwaasi waa kuwa ma? Markaasaa waxaa la yidhi, buu yidhi, ummadaadii weeye, geeska kalena fiiri. Haddana geeska kalaan fiiriyey, fa idan sawaadun cadiim, sawaad fara badan baa haddana ka muuqda. Markaasaa la yidhi, buu yidhi, haaulaa'i ummatuka, kuwaasi waa ummadaadii. Wa haaulaa'i 70,000 qudaamahum laa xisaaba calayhim walaa cadaab baa la leeyahay. Ummadaadii waa middaas, kuwa ugu soo horreeyaa waa 70,000 oo ruux, wax xisaabii korkooda ma ahan, cadaabna kor.